Adoo agoona ayaan ku hellay, agoon. Aabbihii muu arkin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiina isagoo yar bay ka dhimatay. Awowgii Cabdulmutalib baa la wareegay oo koriyey oo ilaaliyey, kadibna Abutaalib baa lagu wareejiyey. Markaasaa Ilaahay leeya, adoo agoon baabad ahaydba, agoon, aabbaha maad arkin, hooyadaana kumaad ag barbaarin baa nebiga lagu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu wehel ku siiyey. Dadkii muslimiinta oo dhan baa lagaaga dhigay wehel, malaa'igtii baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay, khalqigoo dhan baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay. Nacam, deedna markaasaa Ilaahay wuxuu ka helay adoo lunsan, adoo lunsan. Halkuu nebigeennu ku dhashay? Makuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Makana uu ku dhex barbaaray. Maka maxaa yaalla? Waa meesha beytka Ilaahay agagaarkiisa lagu caabudayey 360 sanab oo shirki oo Ilaahay khayrkii la baryaayo, la caabudaayo, oo xoolaha loo qalaayo, la saaranaayo. Mujtamaca noocaas Nebi Maxamed ku dhex barbaaray. Yaa ilaaliyo markaa nebigeenna hanuuniyey? Ilaahay baa hanuuniyey. Kaasaa kule adoo lunsan baa ku hellay, deedna waan ku hadaynay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas Ilaahay hanuuniyey ayaa leh, allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Ilaahu hanuun baan ku weydiisanayaa, Ilaahow alla ka cabsi baan ku weydiisanayaa, alla ka baq. Markaasaa lagu yidhi, yaa ayuha nabiyu taqi illaaha, nebiganow Ilaahay ka baq baa nebiga lagu yidhi. War meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu hanuun uu weydiisanayo, oo alla ka cabsi uu weydiisanayo, nebi macsuum oo Ilaahay ilaaliyeyna la leeyahay allihii ku abuuray ka cabsooyoo ka baq. Inankana markaa maxaad u malaynaysaan walaalayaal? Shayga ugu qiimo badana Ilaahay bini aadanka uu siiyo waa hanuun, hidaaya. Lidaalika qof kasta oo tukanaya, haweeney hadday tahay iyo hadduu rag yahayba, tabaqadu dooni ummadda ha ku jiro, shayga ugu qiimo badan Ilaahay aanu weydiisanaa waa hanuun. Hidaayaddaana Ilaahay.